Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha komishanka xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolkani Salal, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira heer gobol iyo heer degmo. Agaasimaha ayaa safarkan waxaa ku wehelinayey agaasimo waaxeedyo iyo xubno kale oo ka tirsan komishanka la dagaalanka HIV AIDS ee Somaliland. Agaasimaha oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ujeeddada safarkooda ku sheegay inuu ku qotomo sidii ay xog uga heli lahaayeen khatarta xanuunka dilaaga ah ee HIV, islamarkaana bulshada looga wacyigelin lahaa.
Saddexdaa ujeeddo waxay ahayd waxa weeyaan inaanu soo eegno gobol walba hawsha aanu qaranka u xil saaranahay halka ay marayso. Qodob koowaad buu ahaa. Qodobkaadna wuxuu ahaa gobolladaas shaqaale badan oo loo qoray inaan ku wareejino, tababarna aanu noo sameyno. Qodobka saddexaadna waxaa inaan xafiisya aanu usoo furno. Laakiin gobolka Salal taa aad buu runtii ayuu uga duwanaa. Keliya wuxuu kala wadaagayay inaan kormeer ku sameynay xarumaha lagu baadho xanuunka iyo heerka uu marayo xanuunka gobol ahaan, iyo waxa loo qabto wasaaradda caafimaadka ay u qabato oo kaalinteeda ah, iyo annagoo commissionkii waxaan u qabanno inaan kormeer kusoo sameyno. Qodobka noo raaciyay markaa wuxuu ahaa in mas-uuliyiinta gobolka oo heer degme iyo heer gobol bale, gobolka Salal iyo degmada Saylac gaar ahaan, inaanu kulankan maanta aynu iskugu nimaadno, kaasoon doonaynay waxa weeyaan in aanu bal wixii annagu aanu soo aragnay ay horta ujeedka kulankeenana uu yahay. Inta halkan soo fadhida ee mas-uuliyiinana waa intii runtii ay si gaara ama si guud ay u saarnayd. Waxaan ognahay gobolkan waa gobol xuduud badan leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarkii hore ee degmada Saylac, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Saylac, Sacad Daahir Cige, iyo Nasteexo Faarax Cilmi oo ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala isbitalka magaalada Saylac, iyo sidoo kale isku duwaha wasaaradda arrimaha bulshada.
Runtii marka hore aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii, ku soo dhowaada degmadii Saylac. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad noo timaadaan guddida xakamaynta aidiska. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii annagu gobol ahaan ma degmo ahaan waxaan xuduud la leenahay saddex dal, waa Yeman iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Yeman waxaa nooga yimaadaa iyo dad Yamana kalluumaysataa magaalada soo gala, muxuu ka adeegta. Wax alli iyo waxay sameeyeen iyo waxay geysteen cid waruma hayso. Waxa le horta kuwa in iyaga laftooda way u baahan yihiin la baaro oo la jeeka lagu sameeyo loo baahan yahay. Lawicaddo waa xuduud isku xidha dalka Somaliland waa iyo Jabuuti isku xidha. Waxa yimaada dadka ka yimaada koonfur, Kismaayo ka yimaada, Soomaaliya iyo cadda yimaada, kuwa meel kasta Etoobiya ka yimaada. Waa meel had iyo jeer sidaa la isku weydaarinayo. Waa meel muxuu ahaayey u baahan iyadoo lafteeduna in laga sameeyo xarun baaritaan. Waxa kale oo iyadna jirta Xariirad baa jirta iyadna oo ku furan dalka Etoobiya ku furan, oo mar walba safarka jaadka, gawaarida jaadka timaada, dad baa yimaada Etoobiya ka yimaada, mar walbana naga noqda. Halkaasna waxaan leenahay iyadna in lagu baaray u baahan tahay.
Xakamaynta HIV waan soo dhaweyneynaa, waana ku soo dhaweyneynaa gobolka, waana la shaqeyneynaa ka caafimaad ahaan iyo ka shaqaale ahaan wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin komishankana, si wanaagsan baan usoo dhaweyneynaa. Waa mahadsantihiin.
Wasaar ahaan wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, aniga magaceega haya isku duwaadan Faarax Ismaaciila, waxaan soo dhaweynaynaa hay-adda xakamaynta commissionka aidiska oo gobolka Salal timiday. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Annagu markii horeba arrimaha bulshadaanu ka shaqeynay.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.